Ka waran halkan roob intee leeg baa helaysaan u aragno meeshu waa abaar.
Meeshu waa abaar.
Haye.
Roobku inta hore wuxuu ka qaataa.
Haye.
Roobku u dambeeyey ma badna.
Maanan gaadhin bartaan ku soconay. Waan sii soconaa, waddadan ka yar shakinay, odayga halkaas socda imika ayaan ku noolnay soo wadin. Markaa waxaan la yidhi waddadan ku socotaan waa sax, taas haya, taas ayaa geenaysay. Laba rag aan gaadhnaa.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa magaaladii Sheekh.
Maysa may Shiikh, xilli kasta oo aad timaado waa baraf, waa qabow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah, maalin wacan oo wanaagsan. Waa maalin Jimca, muuqaal aad iyo aad u xiiso badan baa inoo bilaabmi doonaa. Hadda waan sii soconaa oo jidkaan kusii jirnaa. Waxaan ku soconaa magaalada Shiikh ahayd. Waa xilli duhura, waa ilaa 10kii subaxnimo meelaha. Waxaan jeclaysanay magaalada Shiikh kusoo qadeyno oo aan casarkana jawi kusoo qaadno. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka haddii soo gaadho, like, share, subscribe inoo saara si aynu gaadhno 10,000 oo subscribe.
Dhammaantiin asxaabta halkan ku xidhan aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan u soconnaa magaaladii Sheekh. Halkaasaan kasoo diyaarin doono muuqaalo qurux badan oo aan in badan maalmo hore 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 iyo beryo badan aanu sugayno inaanu mar uun tagno.
Waay.
Ugu dambeyn maanta waan u soconnaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa in si qurux badan noogu soo dhammaado. Reer Sheekhna waxaan leenahay waxaan idinka diyaarin doonaa muuqaalo aad u qurux badan, idinkuna
Na qurxiya.
Na qurxiya.
Na qurxiya intiina muuqaalka aragto, na qurxiya insha Allah tacaala.
Aad baan idin salaam. Asxaab badan reer Sheekh halkan aan u tegi doonana aad baan u salaaminaa dhammaantood.
Aad baan salaamnaa. Shiikh imse jeer baad tagtay qiyaastii?
Shiikh qiyaastii horta dee ilaa iyo berigii waan marayown, laakiin inta jeer aan tegey, aan toos u tegey, aan Sheekh keliya tegey, ma tirin karayo.
Guud ahaan intaad waddada ku martay safar tiro male waa male.
May, taas tira male, because iminka last bishii 3dii bilood oo u dambeeyey jimcahaanan marin muu jirin. Jimcihii hore waan maray, kii kasii horreeyey waan maray, kii kasii horreeyey waan maray. Adigu jimcahan ama anigu aan safar ku maro oo aan dalxiis ahaado ama aan shaqo u socdo, waan maraa mar walba.
Shiikh waa lama huraan in la maraa.
Sheekh waa lama horaan la mara. Waxayna ku jirtaa deegaanada ugu quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hadday hesho maalgelin iyo weliba in dowladdu yacni qorshe ka yeelato noqon lahayd meelaha ugu istiraatiijisan
ee lagu hadalhaynta badan yahay.
Loogu hadalhaynta badan yahay.
Asma iga tegaysaa, waxaa waa kaa tegayo cadaabtii.
Abti, abti, khayr way abti, waa islaamad garanaysaa, ka yara baxsaa islaa soo lugeeye.
Saaxiib Biro, aad baan uga faraxsanahay maanta inaad safarka nagu helinayso oo ninka keliya dee gobolka kala kiciyaha. Dee Biro waa ninka Somaliland waa ninka duwaan malaynay saaxiib. Ka koob ka koone ka koone. Page-kana waxaan leeyahay dee ninkaa hala gaarsiiyo intuu doonayo ninka dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyaradeedu. Dhallinyaradeenna waddanka waxay uga yaacayaan dee isma dhiirigeliyaan dhalinyaradu, waxa wax fahmaaye wax dee share tiyo subscribe tiyo waxaba taabtaa waa dhalinyarada. Waxaan leeyahay ninka Cabdifataax Biro ha laga soo garbaxo, weliba youtuberada waaweyn baan leeyahay dee subscribe-ka ha u geliyaan.
Safar wacan baanu nahay, vlog wacan baan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, nala socdaan leenahay.
Ku soo dhawaada Dr. Maji Supplement. Safarkeena maanta waxaa qayb ka ah xarunteena Dr. Maji Supplement qaybtiisa magaalada Burco. Halkan waxaad ka heli kartaa shaybaadhadii iyo dhammaan fitamiiniskii uu jidhkaagu baahnaa. Halkan waa Dr. Maji Supplement xaruntiisa magaalada Burco. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan nabad nimi magaalada Shiikh ahayd oo iyadoo ay xilli duhur tahay haddana qabow qabow baraf maasha Allah ah. Waxa weeye joogu waa juusto. Halkan baan ka qadayna hodheelkana Daray la yidhaahdo. Insha Allah tacaala duhurka halkan baan iska joogi doonaa. Dhammaan gaariga watay isagoo muraayadan dejisantaa ka tegay, muraayadan oo dejisan uga tegay.
Bluetooth mode.
Muraayadan oo dejisan keenay. Yes. Maysa may.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa magaaladii Sheekh. Magaaladan Sheekh horta waxaan joognaa hotelkii Daray oo waa kan. Xaggan waxaa fadhiya nin qaaliya, xaggan kale waxaa fadhiya nin muxuu ahaa mulkiilihii akoonkan aan ka dhex hadlayno. Markaa saaxiibayaal, kiliibkan aan duubay haddii lagu soo dhex daro, haddaan kiliibkan aan duubay lagu soo dhex daro, waxba idiin sheegaya saaxiibayaal, ninkan akoonkiisii hore ee 12,000 mariyey anaa xaday, kan mid cusub buu muxuimka haystaa.
Been baad noogu sheekaysaa har iyo habeen, oo ummaddii baa ku baratay, oo annagii baadna barabixisay, oo qof beenaalaha qof uu la saaxiib yahay baad naga dhigtay.
Ob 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 ob. Soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay, qadii soo dhacay, soo dhacay. Wow, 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 wow. Cunto aad iyo aad u VIP loo keenay.
Dhammaan akhyaarta na soo booqatay maanta si wanaagsan baanu ugu shaqaynay. Wixii feedbackna iyagaa ka soo celin doona iyo wixii aan dhaliil aanu leenahay iyo wixii taliyo tusaaleba ah. Hudheelku waa daray, waa degmada Sheekh, kusoo dhawaada mar kasta timaada.
Dhegeyso, dadkeena waaweyn hadday saasoo kale wax u fahmi lahaayeen, dhalinyartu beri hore horumar gaadh leh. Iminka maad arag meelaha qaar markaad kamarada furto, islaamaha qaar baa ku caayaya ama odayaasha odhanaya nagadu, waxay moodayaanba wax caadiya inaad hantidooda inaad bar qaadanayso. Laakiin waxan waa xadaaradda iyo isdhexgalka. Kamaraduna waa waxa keliya ee bulshada walaaleeya. Moogta horta iminka intaad social media kula jirtay, dadka aad walaala noqotay tirada ciddaasi ka badan yihiin, because waxa walaalkaa dhigay waa bahashan yar. Bahashan bulshada walaalimay samaysaa, waxay kuu samaynaysaa dad badan oo walaalaa. Marka iminka ninkan iminka videoga inoo duubiyey, iminka meelin kale hadduun meel kale ku aragno, waxaanu dee walaalkeen buu noqday. Iminka saas walaalkeen buu noqday, waan isbaranay.
Wow.
Ninka biris maxay ku koriyeen waxay
Oo basmati si yaroo VIP loo kariyey.
Hay dheer.
Ka yaabo.
Macaan walla laga saawna aftaxo intaad fiidiyo duubaysay ee safara baxaysay, meeshii kugu la yaabka badnayd aad tagto halkee?
Xeeb bay ahayd.
Haye.
Waxaan ku soo arkay carruur yar oo cagacadaana oo xeebtana maraya, buur bay maraya, kulul kulul.
oo xeebna Waxaa taa.
Markaasa waxaa iga sinxiye kii gaadhiga maarata, gaadhigu maalinkii mar buu imaadaa magaalada, hal mar.
Hal mar.
24 hours mar buu imaadaa.
Mar buu imanaya.
Wuxuu ku yidhi kabahaygii meeya shalay laga soo leeday, kii yaraa ku yidhi, kii yaraa bilaa kabaha. Ka gaadhigu ku yidhi bas maantana wallahi waan soo ilaawaa nabi britole 2 cisho xidhiidh waa cagacaddaa halka ka eg.
Haye, maalinta dambe laga soo ilaaway.
Maalin labaad buu kasoo ilaa, maalin saddexaad laga wada hadlaya inuu keeni doonin kara.
Wadahadal ku jira weliba.
Saaxiib yaal, waa anigii oo mar labaad haddana is soo bedelay. Waxaa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican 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 ayaan u qadeynay, qada qurux badan, maasha Allah. Waxaa weeye magaalada Shiikh baan hadda kasii baxaynaa. Waxaan jeclaysanay inaan idinka dartiin aan u tagno meel halkan, goob halkan oo aad iyo aad u qurux badan oo magaceeda la yidhaahdo Salaweel. Halkaasaan soo tusi doonaa. Salmaan baa fikirkeeda salahay.
Ahaa, nin halkaasina wuxuu yidhi Salaxweel.
Salaweel.
Marka meeshaasay tegaynaa saaxiibayaal, inkastoo ay yaro tahay meel yaro istaragelina, laakiin haddana insha Allah waan tegaynaa saaxiibayaal, saanu muuqaalo qurux badan, muuqaalka inaan in badan qurxinaan isku dayi doonaa insha Allah. Saasaynu isku ognahay dhammaanteen. Idinkuna saaxiibayaal waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Abaal waxaan idinka haynaa abaal.
Abaal weyn baad ka haynaa. Ugu dambeyntii laamigaan ka soo degnay, waxaa weeye dhinacii baan soo degnay meeshii aan soconay Salaweel. Xoogaa waddadu yara jajabanta oo aad bay yara rafaadsan tahay, laakiin waxaan rajeynaya gaarigayga inuu ka baxo. Saaxiib, waddadan ka shakinay, wallaahi bilaahi.
Asalaamu calaykum. Ma la fiican yaa? Waxaanu u baahannahaa buurtii Salaweel geli ayaan waddadii geli jirtay. Haye, su'aala ma ku weydiin karnaa? Ka warran adhiga, aduma halkan aad degantaha?
Haa.
Haye.
Halkan digana.
Ka warran halkan roob intee laag bahalaysaan u aragno, meeshu waa abaar.
Meeshu waa abaar.
Haye.
Roobku inta hore waxaan ka qaata.
Haye.
Roobku u dambeeyey ma badna.
Haye.
Dawadaga arkaya.
Xooluhu maxay ka cunayaan? Waa aragtaa. Adiga arkood dee meeshu waa
Sida taa qalalan bay dee iska cunayaan.
Haye, geel ma lihid laakiin adigu?
Geel ma lihi, waa ari uun.
Laakiin halka geel ma daaqaadeero?
Haa.
Talyaani nimanka Ciise Muuse geelay ku faanaan.
Waa leeyihiin.
Ya.
Waa leeyihiin, waxna waa hayaameen.
Haye.
Waxna intaas lay joogaan.
Intaas Buurta halkan aad arkaysa, buurta aad arkaysa ma waxaa daaqaya
Geel mee gunteeda.
Geela gunteeda.
Haa, gunteeda jooga.
Waa soo fuuli kara misaa geelu socdaba siti buurta?
Buurta ka bixi maayo.
Haye.
Min ballaaran bay naga sareyso fara badan.
Haa, adigu adhigaagu waa imisa waxoogaaba?
Oo xoogaha waxoogaa sii socda.
Haa, laakiin adeer meeshu waa abaar, xooluhu haddana way qurux badan yihiin.
Waa run.
Dhulkaa sanaysan.
Haa, dhulkaas sanaysan.
Dhulkaa sanaysan baa la odhan jiray.
Haa, waxba waay maayo.
Haa, marka aad baad mahadsan tahay.
Saaxiib yaal, waxa weeye maanan gaadhin bartaan ku soconay. Waan sii soconaa, waddadan ka yar shakinay odayga halkaas socda imika ayaan ku noolnay, soo weydiiyey madaxweynaha oo soo weydiiyey. Markaa waxaan la yidhi waddadan ku socotaan waa sax, taas haya, taas ayaa geenaysa. Ugu dambeyntii goobtii aan u soconay waan nimi. Waxa weeye gaadhigayga halkaas baan kaga nimi, sababtoo ah meeshan maadaama yar halis halis tahay oo gaadhiga afka hore uu garhka hore ku dhufanayo, waan ka nimi gaadhigaygii. Inta hadhsan waa lugeynaa. Wow, laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan goobtan aad arkaysaa waa biyo dhac aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Biyo dhacan anigu mar horaan imi, anigoo wax muuqaala ka duubayn ayaan biyo dhacan mar hore imi, laakiin marka muuqaal aad iyo aad fiican baan inaga duubi doonaa. Wow, namariya dadkaa ka hadlay maxaa hayniyo hoko. Meeshan saaxiib waxay leedahay hogga noocan oo kale ah. Talo meesha maxaa galanayo? Halkaa uu kasii dololaa maartaan. Ilaa iyo mashaawo isku dololaa, waa lasii socon karaa. Balse aan ma galayo. Wallahi ka hadle. Halkaa wax baa gala. Maasha Allah, maasha Allah. Nin meel kastoo buuraada hooga noocan oo kale laga helaa waa khasab. Meesha ninka buur dhagaxaa weyn hoostiisa hogga inta laga samaysan yahay. Wow.
Baanu imi degmada alla daayay dartaa baanu imi degmada. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu
Maadaama gaarigii meeshii noo soo mari waayey, waxaanu go'aansanay inaanu lug ku gaadhno halkii hadafkeyga ahayd. Iminka waan soconaa. Iminka xaggana naga sarreysa marka kor la eego. Marka waxoogaa aduu 1 kilomitir la socdo waa waddadii Sheekh ee dawga. Annaguna xagga hoose marnaa. Soo saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya halkan timaadaan. Meeshana jawi degan bay leedahay, qurux badan. Durbato waan daalay niyow, ciyaal casiir baan nahay show.
Saaxiib yaal, wallaahi waa daalay. Taa meesha la gaarin waan daalay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa weeye ee meeshaan leedahay waxaa ka mid ah halkaa xaafad baa ah. Xaafad baa halkaa. Xaafaddiisan weydiina. Meesha intay inoo jirta iyo inaan waddo khaldan marana iyo
Reerku muxuu sheegay?
Waa reerkow iska warrama. War ma la fiican yahay? War meel baan ku soconay saaxiibo. Meel allaale meel inaga xigta waan garan weyne. Haa saaxib. Markaa saaxib intay jirtaa ma kusii weydiin karnaa saaxib?
Waa caadi, waan geyn karaaba.
Markaa ka warran saaxib, halkan nolosheeda saa ugu nooshin waa buur, waa habeenkii dhaxan ma noqotaa?
Dabayl baa jirta, dabayl xagaa, laakiin sida kale alxamdulilah, sida kale alxamdulilah wey.
Haye, habeenkii qabow ma noqotaa? Dhulku ma sayaxaa?
Dhulku xilliyada dayrta ah.
Ha. Xilliga lagu jira laakiin dee waa
Xilliga lagu jira waa dabaylo maqaraas, waa dabayl xagaa maqaraas.
Waxaan ku weydiiyey, dawaca ma leedahay?
Dawaco may.
Arigiina dee waxa ariga buurtaa iska saarsaaran baa leedihi.
Buurtan Iyo buurtan waxaan buu ka saarantay. Iska barwaaqo Ilaahay.
Oo laakiin geelu geel ma ku dhaqan yahay xaggan?
Ah, geelu buurtan buu daaqaa macaa.
Hunow geelu suu daaqi karaysaa?
Dee waa barashada koobaad.
Waa nolol intay noo jirtaa meesha intaan sii socon karayna?
Dee haddaan idin raacaan waan geyn karayaa kala dhoweeye.
Marka intaanu saaxiib socnaa inaan ku dhigno ma doonno xitaa aanu anagu soo aragno.
Waa in yarba.
Marka ma waddadaan sii raacnaa?
May.
Ha.
Halkan ka soo leexatan baa isaab yar raacaysa.
Taasaan sii raacayna.
Taasoo dee waxa weyn ma jiro, dhowr waxa weeye ilaa shan waxay baa tallaabsanaysa.
Biyahani naq iyo gu iyo abaar ma saasa biyahan meesha?
Way soconayaan.
Ma raadisan meel ay ka imanayaan mise haddaa la raaca saas bay soconayaan? Marka waa meel sare ka soo daadanaya mise dhulka hoostiisa?
Waa laba buuroodoo saas u gala dhexdooda ka soo baxaya.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay. Ka war xoolo caana ma idin leeyihiin?
Xooluhu imika wax badan ma dhalan sanadkan oo cimilada ma garaan. Marka xoolo badan ma dhalan.
Ee dunida oo dhan xoolo waa saas, meelo badan oo marre caana ma Aad baad mahadsan saaxiib, magacaa?
Imika caano way yaryihiin. Madar Ismaan Musa la dhahaa sax.
Madar, aad baad mahadsantahay saaxiib.
Hay sax.
Halkan waa mid ka mid ah goobihii biyuhu fadhiisteen halkan, laakiin maadaama xagaa badan jirto biyuhu ka yar godheen.
Laakiin waxyaabaha cajiibka la sheegay waxaa ka mid ah, halkan waxaa la yidhi waa goobtii ugu horreysay ee qof bini'aadan la liqdaa. Waxaa la sheegaa buurahan Salawel dadka inay liqaan moogti. Waxaa la yidhi tan waa first one-kii ugu horreysay ee qof bini'aadan la liqday. Halkaa marka la sii maro waxaa jirta meel la xitaa meel la yidhaahdo Habla Liqe. Meelahan waa lagu dhintaa haddii aad garayna isku qaado.
Waxaan imika joognaa meel ka mid ah deegaanka Salaweel oo la dhahay Sareeye iyo Wedka. Marka weli waxaan ku guda jirnaa safarkeeni, waana sii socon doonaa.
Imise biyo fadhiisin wey meesha?
Meeshu waxay ka kooban tahay ilaa adigu 13 biyo fadhiisin oo noocan oo dabiici iyo adigu dee aan ku garaacsan anigu iyo saas. Marka weli waan socon doonaa weli.
Magacyadooda maxaa ka mid ah?
Magacyadooda kan waxaa la dhahaa Sareeye, kan waxaa la dhahaa Dhoobaale, kan waxaa la dhahaa Wedka, kan kale ku xiga waxaa la dhahaa Heeliyaale, kan kale ku xiga waxaa la dhahdaa Shalow Liqe. Aduu saas ma loo raacaya sax. Xidigaala kusii xiga, Afdharile, way sii socdaan sax.
Yes, mahadsanid saaxiib. Soo noqonaya macquul waa soo noqonaya. Waryaa ninkii xagga ma ka soo baxay ba?
Haddaa istaago ma istaagaba.
Ha. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi hadduu istaago saasay lu qasaa. Waryaa waa sababta loo dhaho. Uma taagan imika ma istaagto qura.
Dhexdaan ka soo noqday.
Ilaahay baa ku dhaari.
Wallahi maan gaadhin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dadka niyo yarka aan garanay meesha saa u halista badan isku qaadaan wallahi billahi. Ragga aan la soconay mashaasi sii yaacaya.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan ku soo laabanay bartii aanu ka tagnay oo ah xaggaanu gaadhiga kaga tagnay. Gaadhigu xagga yaala, annaguna waan soo daalay daalay wallahi. Waad naga garan kartaa, si baan u soo daalay. Imika waxaan soo gaarnay halkii ugu dambeysay, xaggii ugu dambeysay imika soo gaarnay. So insha Allah waxaan noqon doonaa, ku noqon doonaa xagga, waxaan ku laaban doonaa deegaanka insha Allah, ama gobolka Burco. Saaxiib yaal, dhammaanteed baan salaamayaa. Asxaabta Xaftax Biro Biro Biro, ninkan magaciisaaba halaaga Biro.
Ku soo dhawaada Dr. Maji Supplement. Safarkeena maanta waxaa qayb ka ah xarunteena Dr. Maji Supplement qaybtiisa magaalada Burco. Halkan waxaad ka heli kartaa shaybaadhadii iyo dhammaan vitaminiskii uu jirkaagu baahnaa. Halkan waa Dr. Maji Supplement xaruntiisa magaalada Burco.